Anigu dhaldhalaal adduunye ma doonayo. Bal ninkaa nuurka meesha uu ka gaaray iyo maxabada diineed meesha ay ka gaartay, waa acraabi hadda soo islaamay, khaniimadii oo iska bannaan oo Ilaahay uu xallilay ma doonayo. Tan kuma soo raacin, tan kuma soo raacin. Hum darajaatun cinda Allah. Dadku maqaamaadkooda way kala duwan yihiin. Saxaabada intooda kalena way iska cunayaan. Isagii acraabi oo shala soo islaamay waa diiday. Qofba maqaamkiisuu hadlaa, qofba maqaamkiisa ayuu hadlaa. Nuurkiyaa ku dhacay.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambalaalka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel.
Ana rajula, nin, ninkaasoo min alacraabi ee herbaadiyaasha ka mid a ayaa jaa u yimid ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa aamana bihi, rasuulkiiyuu rumeeyey sala allahu calayh wasalam, waatabacahu, waana raacay nabiga sala allahu calayh wasalam. Uma qaala, acraabigii markii iimaanka qalbigiisa uu ku dhacay wuxuu yidhi: uhaajiru macaka, adiga micigaagan kula haajiray, bimacnaa atruku beledii wa uhaajiru macaka fi lmadiinati almunawara. Beledkayga inta ka soo tago ayaan magaaladaada kugula noolaana, magaaladaad ku nooshahay Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam ayaan u soo haajira. Beledkii iyo waddankii aan ku noolaa iyo magaaladii aan ku noolaa, qaryadii aan ku noolaana waa ka soo tegi, saasuu kala jeeda. Qaala wuxuu yihi: uhaajiru macaka ay atruku beledii, beledkayga waan isaga soo tegi, wa uhaajiru macaka fi lmadiinati almunawara, Madiina munawarana rabaa inaan kugula hijroodo. Oo isla markiiba maxabadii diintii iyo nuurkiiya isla markiiba hore uga dhacay, nuurkiiya hore uga dhacay, maxabadii diintii acraabi iska ahaa. Fa awsaa bihi nabiyu, nabigu waa la dardaarmay sala allahu calayh wasalam acraabigii oo muuminka ahaa, bacda asxaabihi, asxaabtiisii qaybo ka miduhu kala dardaarmay, liannahu gariib yaxtaaju ila almusaacada. Ilaa waa ruux gariib aho magaalada qofna kama yaqaano, wuxuu u baahan yahay qofuu ku dego iyo qofuu cuntada la cuno iyo qof gacan siiya iyo ayuu u baahan yahay ruuxa muuminka ah ee nuurka uu ku dhacay. Marka daduu kala dardaarmay nabigu sala allahu calayh wasalam. Falamaa kaanat ghaswatun, duulaan markuu ahaaday oo ghasawaadkii nabiga ka mida sala allahu alay wasalam la gaaray, hanima nebiyu, nabigu wuxuu soo khanimaystay sala allahu alayh wasalama sabyan, qafaaluu soo khanimaystay nabigu sala allahu alayh wasalam, oo addoommo iyo waxbaa maaragtaa la soo helay. Faqasama, rasuulku waa qeybiyey sala allahu alayh wasalam, waqasama lahu, isagiina waa u qoondeeyey acraabigii soo islaamay oo qoondadiisu meel u dhigay nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Fa acdaa asxaabahu, acraabigii asxaabtiisii, dadkii markaa uu la socday ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu siiyey maa ayoladii kii qasama lahu lilacraabi, acraabigii wixii nabigu uu u qoondeeyey saaxiibadiisu ugu dhiibay oo yidhi u haaya. Wa kaana wuxuuna ahaa acraabigu yarcaa mid ilaaliya dahrahum, gaadiidkooda. Dahriga hadda dhabar lagalama jeeda, dawaabaa lagala jeeda, daabooyin. Gaadiidkii saxaabadu marka ilaalinayay oo jihaadkiina dhinacuu uga jiraa, gaadiidkiina waa ilaalinahay acraabigii. Falamaa jaa'a, markuu yimid acraabigii, dafacuuhu, qismigaasay ilayhi, acraabigii soo islaamay, qismigii nabigu u qoondeeyey u dhiibeen sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Faqaala acraabigii wuxuu yidhi: maa haada, maxay tahay waxan laysiiyey, maxay yihiin? Qaaluu waxay yidhahaan: qismun, waa qismi, qismigaasoo qasamahu laka nebiyu, nabigu uu kuu qoondeeyey sala allahu alayh wasalam, nabigaa kuu gartay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Fa akhadahu, waa soo qaaday qismigii, wuu soo qaatay acraabigii. Fa jaa'a bihi, qismigii wuxuu ula yimid ila nabiy, nabigu ula yimid sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Faqaala, markaasuu acraabigii soo islaamay wuxuu yidhi: maa haada, rasuulka ilahi muxuu yahay waxaan laysiiyey? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: qasamtuhu laka, adaan kuu qoondeeyey oo wax adiga qoonda aan kaaga dhigo nasiibkaagii. Qaala, markaasuu acraabigu wuxuu yidhi: maa calaa haadaa, shaygan aad ii qoondaysay, itabactuka, kuma aanan soo raacin, anigu dhaldhalaal adduunye ma doonayo. Bal ninkaa nuurka meesha uu ka gaaray iyo maxabada diineed meesha ay ka gaartay, waa acraabi hadda soo islaamay, khaniimadii oo iska bannaan oo Ilaahay uu xallilay ma doonayo. Tan kuma soo raacin, tan kuma soo raacin. Hum darajaatun cinda Allah. Dadku maqaamaadkooda way kala duwan yihiin. Saxaabada intooda kalena way iska cunayaan. Isagii acraabi oo shala soo islaamay waa diiday. Qofba maqaamkiisuu hadlaa, qofba maqaamkiisa ayuu hadlaa. Nuurkiyaa ku dhacay. Walaakinii anigu itabactuka, waxaan kuu soo raacay calaa an urmaa, in lay tuuro, Oo gamuun la iga dhufto, ilaa haahunaa halkan, wa ashaara ilaa xalqihi, dhuuntiisiina wuu ishaaray. Rasuulka Ilaahay, halkaas in gamuun iiga dhaco oo Ilaahay dartii aan u geeriyoodo aan kuu soo raacay, adduunyo iyo dhalaalaalkeedoo dhan ma doonayo, ma doonayo. Bisahmin, gamuunna laygu tuuro weliba, halkaasaan raba, halkaasaan kuu soo doonto wi rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam, halkaa in gamuun la iga dhufto oo fii sabiili illah aan ku shahiido, saasaan kuu soo raacay. Waa niyo qaaliyow, niyo qaaliyow. Adduunyadii dhalaalaalkeedii oo dhan wuxuu ka tuuray dhabarka gadaashiisii ayuu ka tuuray. Nabigeena sala allahu alayh wasalam waa mar dhow soo, waa qariibu lcahdi bilislaam. Ninka sidaa u hadlay, ninka sidaa u hadlaya qariibu lcahdi bilislaam wey. Shalay uu soo islaamay, nuurkii sala allahu wasalam mubaaraka caleyh nabigeennaa hore uga dhacay. Yajiiu ilayhi alacraabiyu wa huwa yabuulu calaa qadamayhi fayasiiru min akbari awliyaa'i araxmaan. Acraabi hadda lugaha isaga kaadinayey oo gaal iska ahaayoo sanam u sujuudayey ayaa nabiga u imanaya, waxba aan kala ogeyn. Markaas wuxuu noqonaa min kibaari awliyaa'i araxmaan. Isla markiiba waa la dallacsiina, cirkuu tegi isla markiiba. Shalana waxba kalema uusan ogeyn, sanam isaga sujuudayey oo dahaaro iyo kalema uusan oqon. Yajii'uhu alacraabi huwa yabuulu calaa qadamayh, waxba aan kala ogeyn, dahaaro iyo islaam iyo diinna aan kala ogeyn ayaa u imanaya. Maalin hadduu la joogo cirkuu tegahay, cirkuu tegahay nuurkiisa iyo maxabada diineed. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh saacad qofkii la joogta, hal saac qofkii la jooga, waxa weeye weliga addunya aakhiraba oo caqiido wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo iimaan kula jooga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, halkaas saaca ku filnayd, halkaas saac ayaa ku filnayd. Marka acraabigu wuxuu yidhi wa ashaara ilaa xalqihi bisahmi, bisahmin laygu tuuro wey. Waxaan ku tacalujinaynaa an urmaa, an urmaa in laygu tuuro oo laygu dhufto bisahmin gamuun, oo fa amuuta aan dhinto, fa adkhula aljannata, janno aan galo.